Dalsan TV, isha wararka sugan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa ku kulmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Isku horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Tartan isboorti oo isdhexgal bulsha ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Warta Nabadda, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo kan Warta Nabadda. Hooyo Khadiijo Gaabo Maxamuud oo codsatay in gabadheeda oo xanuunsan laga caawiyo in dabadda loogu qaado xaalad caafimaad. Qodobada akhbaaraadka caalamkaan idinkaga haynana waxaa ka mid ah: dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacay weerar afduub ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, waxaad hore u daawateen qodobadii wararka iyaga ugu doorka roonaa, haatase kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulaha USAID ayaa kulan ku wada yeeshay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Xasan Salaad Xasan Laki.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa la iskula soo qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaadka leh ee USAID iyo howlaha ay Soomaaliya ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in lasii ballaariyo.
Ugu muhiimsanaa maanta shirarkaan la yeelanay hay-adda USAID ee deeqbixinta Maraykanka mas-uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dowliga deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan, ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay-adda USAID ee Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadeennadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya, dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgelaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala, hay-adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasla soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, deyn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Day waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen.
Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaanaa accountability-ga iyo hufnaanta.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheere iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga Washington ayaa kulamo joogta la leh deeqbixiyaasha caalamka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalayay shirka caalamiga ah ee guga oo ay ku kulmeen hay-adaha maaliyadda dunida.
Iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhex maray degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Iska horimaad ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Manabolio ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu u dhexeeyey ciidamo militari ah iyo kuwa booliis oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo isku adeegsaday hub culus oo laga maqlayay inta badan degmada Shibis iyo degmooyinka deriska la ah. Gaari Cabdibilaa ayaa lagu gubay iska horimaadka, waxaana gaariga lahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan Golaha Shacabka, sida uu u xaqiijiyey Dalsan TV oo la xiriirtay xildhibaanka. Dagaalka dhex maray ciidamada booliiska iyo militariga ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba askari oo labada dhinac ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda oo ay uga hadlayeen iskahorimaadka galabta ka dhacay isgoyska Manabolio ee degmada Shibisa. Gaarigan ayaa waxaa lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana dad goobjoogaale ay sheegayaan in gaarigan lagu dhuftay bumbo oo ay ku dhufteen ciidamo booliisa oo markii halkan lagu sameynayay gaariga ay ka dul yimaadeen. Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Tartan isboorti oo isdhexgal bulsho ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Warta Nabadda, waxaana tartankaasi ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo kan Warta Nabadda.
Halkan maanta oo finalkii ahaydna labada kooxba waxaan uga mahad celinaynaa cayaarta quruxda badan ee aan wada daawanay iyo dhammaan cid allaale ciddii ka soo qayb gashayna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyarada iyo haweenku mar walba waa dadka u taagan horumarka caasimadda. Warta Nabaddana waa hormuudkii degmooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa hubaala tartankan ma suurta gasheen haddii aydan dhammaantiin qof walba oo idinkeedii ka mid ah kaalintiisa uusan ka qaadan, ha noqoto kasoo qaybgalkiinna, ha noqoto ciyaartooydii tartanka gashay, ha noqoto maamulka iyo abaabulkaba iyo bahda isboortiga dhammaan. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddan waxaan rabnaa in bulshada iyo caalamkaba arkaan horumarka iyo nabadda ka jira, sida dhallinyarada, isdhexgalka bulshada iyo horumarka isboortiga ay mar walba diyaarka ugu yihiin. Taasna waa mid ku timid wadajir, midnimo iyo inaan u wada jeesannay horumarka dalkeenna iyo caasimadeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo ku hadlaya maamulka degmada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga, shacabka, maamulka qeybihiisa, inaan idinkugu mahadceliyo mar kale iyo mar saddexaad sidii tartankaas inta quruxda badan uu socday aad uga wada qayb qaadateen, aadna uga shaqayseen xasiloonidiisa iyo qaabkii uu u socday oo dhan walbaba aad u hoggaansanteen nidaamaadkii horey aa u wada degsannay ee idinku qaybta aad ka aheedeen maamuladiina. Waxaan u mahad celinayaa maamuladii iskuulaadkii aad ka wada imaadeen, 21-ka iskuul, oo aan leeyahay dadkan waxaad ku soo tarbiyeyseen tarbiyaddii saxda aheyd ee loo baahnaa ee aqoonta. Aqoonta ma ahan in keligeed aan iska ximbaarsannahay, laakiin waxaan ka aragnay intii halkan aad nala joogteen 21-kiina iskuul, nidaamkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo tixgelintii iyo kala dambeyntii aad muujiseen. Cayaare waxa waaye laba nin kama wada qoslisaa la dhahaa. Iga raali noqda, maahmaahyadan si fiican uma aqaani.
Hooyo Khadiijo Gaabo Maxamuud oo codsatay in gabadheeda oo xanuunsan loogu raadiyo in dibadda loogu qaado xaaladda caafimaad. Waxaa qodobkan inoo sii ambaqaadaya Xasan Salaad Xasanlanki oo isagu warbixin kasoo diyaariyey.
Xabse Cabdulla Muuse waa gabar yar oo 10 sano jir ah. Waxaa haya xanuun, ma awoodda inay ceshato kaadida iyo saxarada. Xaaladdeeda dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo oo waxa ay ehladooda ay dalbanayaan in laga saacido sidii loo gaarsiin lahaa isbitaalada ku yaala waddanka Indiya si caafimaadka gabadhan loogu baxnaaniyo. Xabse yar oo xanuunkan haya, aabbaheed Cabdulla Muuse waxa uu naafo ku yahay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo uu ku nool yahay. Ma awoodo in gabadhiisa uu ka saacido kharashaadka. Xabse Cabdulla Muuse oo ah gabadhan yar ee xanuunsanaysa ayaa waxay hooyadeed Khadiija Gaabo Maxamed ay u sheegtay bulshada Soomaaliyeed in ay caawiyaan si loo gargaaro gabadhan yar ee xaaladda caafimaad ku haysata gudaha dalka Soomaaliya. Waxay ka warbixinaysaa sida ay gabadhan xanuunka ay u dareemayso xilliga Xanuunkan inantan yar lagu arkay iyo sida ay u baahan tahay in dadka muxsiniinta ay Ilaahay wax u dhiibay ay u saacidaan gabadhan yar.
Gabadheeda way xanuunsan tahay muddo 10 sano ah. Xamar gudaheed wax loogu qaban waaye. Nairobi yaan u gudbiyey. Nairobi waxay dhaheen wax lagama qaban karo Kenya iyo Soomaaliya, waxaa lagu qaban karaa Hindiile ka jirtaa. Ana awood uma haye, waana iska soo celi. 10 sano saasaan u wadaan sii wadaa. Meel Qoreele la dhahaa gobolaan ka keenay. Aabaheeda nin oo xanuunsan oo iska curyaan oo nin weyn ee waaya, wax walaal oo ehel oo la dhashayna oo caawinaya ma qabo. Sidaa daraaddeed Xamar hadda ugu soo noqoy anoo meelaha u wareejinaya gabdhahan inta banaankaas aytoo isbitaalada joogay dhahan wax lagaga qaban karo maxaa la dhahaa, soo bax gurigayna ku geynayna. Ayaga intay keenay sidii aan muddo 10 beri intaan ku joogaa waxaan ka keenay gobol.
Magaceed gabadhaada?
Gabadheeda Xafsa Cabdulla Muuse.
Xafsa.
Xafso.
Marka xanuunka ugu badan waxa weeyaan inay kaadidii saxarada ceshan.
Saxarada ceshan karin, dhabarkaasa laga haystaa.
Dhabarkana waa laga hayaa. Way ku dhalatay marka?
Way ku dhalatay, haa.
Waan gartay. Dhakhaatiirta markii aad u geysay kuwa Kenya jooga oo kale, kuu sheegeen xanuunka wuxuu yahay marka ama meelaha laga filan karo?
Xanuunka waxay dhaheen neerbo camal waaye, gabadha burooyina gudaha u dhegan, xididada oo xiriiriso maskaxda iyo kaadi mareenka, xididasay ku dhegan tahay, laba burooyin waaye. Hadda waa qali karna aan dhahno had gabadha inaan fariisinaan ka cabsanay, qalabkaas anaga hadda ma gaarinay dheheen.
Yani haddii qaliinkaas la sameyn lahaa, waxay leeyihiin dhibaato kale.
Dhibaato kale soo gaaraysa gabadhaas ay dheheen, Soomaaliya iyo Kenya haddii qalin ku sameyso.
Marka iyaga ayaa kuu tilmaamay in Hindiya la geeyo?
Hindiya la geynayo.
Waa gartay.
Ayagaa iisoo tilmaamay.
In Hindiya la geeyo marka ayagaa?
Ayagaa iisoo sheegaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn gabadhu wax xanuuna ma dareemeysaa marka?
Xanuun haa, marmar waa dabada hadda way ka go-an tahay cafaayadda markii loo xiro buridii wax dhaba way ka gogo'day, kaadidii iyo wixii saxaradii iyo wixii adhibaay kuleelkii aashata waay. Marmarna se u joogtana way dabaday ku shaqeysaa, ma socon karto muddooyin bilooyin ma socon karto, dabaday ku shaqey.
Waan gartay. Dhaawaca kale oo lugta ugu yaalla?
Daawaca lugta uu yaal muddo 4 sano oo ku yaala. Markaas computer haddii la saaray, haddii oo wax la saaray, dhakhtarka waxay leeyihiin xididaday way ka warqabtaa.
Xididada kala soo. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd oo?
Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsan lahay gabadhaan inta muddo 10 sano ayaan hore gadaal u wadaa, meel kasta ay joogaan oo maqal iyo muuqaalkeyga maqlayaan, inay i caawiyaan, gabadhan Hindiya ii geeyaan oo ii daaweeyaan.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga iyo maamulka Galmudug ayaa booqday deegaano ay ka jirto abaaro. Waxaa warkan inooga soo diray deegaanka Dhabad Ilaad Aadan Cali.
Si wax looga qabto cabashada iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa maamulka Galmudug waxa uu bilaabay siduu wax uga ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo sidii tirakoob rasmi ah loogu samayn lahaa si loola wadaago hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga ee Galmudug iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay kormeer ku tageen deegaano ku yaala gobolka Galgaduud, kuwaas ay ku jiraan dad barakacayaala. Deegaanada ay maanta tageen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Dhabada ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayagoona halkaasi ku booqday dad ay saameeyeen colaado iyo abaaro. Horjoogayaasha kaamamkani ku yaala duleedka degmada Dhabad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhabad ayaa waxay ugu horreyntii meesha ka sheegeen inaysan wax gargaara arag dadkaani muddo ka badan 8 sano.
Qadar Ilaahay baa lagu nool yahay, wax annaku hayada aan ka helno si kastaba ha ahaatee lama arko. Dadkaasi sidii loo sheegay, dadka ugu tirada badan abaartiisima dadka xoolaha ka dhammaadeen weeye. Dadka ku xiga waa dadkii Itoobiya iyo meeshaan Gaxandhaal iyo dagaaladii ka yimid. Dadka ku xiga waa dadka la yidhaaha baahanaha joogtada waan waxba haysan.
Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka, hay-adaha quseysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, IDP-gan sida loo aasaasay 2016-kii, wax haayada iyo wax diiwaangelina iyo wax bixina inaysan la siin oo aan loo imaan dadkan. Maanta inay guddigu yimaadaan masiibooyinkii abaaraha Galmudug ilaa dowladda dhexe intaba la shaqeeya, waan ku soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii maamulka.
Ee ummadda halkaa iskugu timid oo maanta ka hor cid u timid aan la arag, haddaad soo booqateen oo baahideeda aad rabtaan inaad gudbisaan, waa idinku soo dhowaynaynaa, qorraxdana waa u dulqaadanaynaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Hay-adaha samafalku inay Dhabad soo gaaraan baan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ujeedaan dadkan laba qaxooti weeye. Markii hore waxay ku soo qaxeen Etoobiya, markii labaadna waxay u soo qaxeen Soomaaliya, markay soo qaxeenna hadda Dhabad bay taagtaagan yihiin.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Duraan Cali Jaamac oo loo yaqaana Alcadaala kana tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale Muuse Maxamed Muuse Inji, madaxa arrimaha bulshada, ayaa ugu dambeyntii meesha ka hadlay.
Waxaan indhaha iyaga ku aragnaa oo hadda noo muuqda dad dhibaataysan oo run ahaantii adeeggii asaasigaa oo dhan ka maqan yahay. Waxaan u sheegayaa hay-adaha ku shaqada leh, hadday noqoto hay-adaha waxbixiya, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa nasiib darraa in 2016-kii ilaa wakhtigan dadka reer Dhabadeed inaan loo imaan oo cid u timid aysan jirin. Hay-ad uma imaan, dowlad maamul goboleed uma imaan, dowlad federaalna uma imaan.
Marka oo ka jira kulayl fara badan iyo biyo la'aan iyo adinkoo mataqaanaa qaxootigii muddada dheer halkaa ku nool ahaa. Marka maanta halkan waxaa jooga guddiga la socodka dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga iyo dadka barakacayaasha, kaasoo dabagal ku ah mataqaanaa hay-adaha halkan wax ka bixiya. Bal waxay soo qaateen dadka say u gaarsiiyeen. Marka intaasoo dhan marka isku duuduubo, annaga oo anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool Dhabadba, hay-adaha bixiya waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer federaali iyo heer caalamiba in ay dadka kan oo meelo badan ka soo barakacay waxay u baahan yihiin gargaar nololeed.
Iraad Aadan Cali, TV-ga iyo idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Dhabad.
Maalintii la asaasay oo ku beegneed 12-ka Abriil, ciidanka xoogga dalka ayaa lagu maamuusay magaalada Beledweyne, waxaana maamulka magaaladaasi uu mar labaad ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxaa qodobkan magaalada Beledweyne inooga soo diray Mustafa Cali Cadow.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadu ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada ee gobolka Hiiraan iyo madax ka tirsan AMISOM. Waxaana gaadaka ciyaar goobta kusoo bandhigay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka guutada shanaad ahna kusimaha taliyaha gaashaanle sare Maxamed Xasan Cabdi iyo taliyaha guutada 22aad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Maxamed Axmed Baakaay ayaa si wadajir ah u bogaadiyey ciidamada qalabka sida.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley iyo xasaskooda, inay munaasabadan maanta aadku qiimaha u badan maxay taheen aan ugu hambaleynayaa inay maxay taheen sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Maanta hambalyo waa sanad guuradii ay isugu imaan jireen una dabaaldegi jireen si sharaf iyo farxad leh inay ugu dabaaldegaan. Waxaa kaloon u mahadnaqahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo joogo garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan.
Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in wax kasta oo duruufihiinna adaga idinsoo food saarana uu idinka xaqabtiri doono insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo munaasabadda ku sugnaa ayaa isagana u hambaliyeeyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Shalay cadowgii idin baabi'iyey ee idinka dhigay sida aad soo marteen iyo marxaladaha adag ee soo marteen ma dhiman, wuu joogaa, waana kuwa isku dayaayo inay idinkala firdhiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaad diyaar u tahay inaad naftaada bixiso. Wax ka qaalisan naftana ma jiraan. Wax ka hooseeya inaad ku qanacdid oo lagu yidhaahdo balaayaa soo socota biil heli maysid maaha. Ka saas dhahayaana waa ka doonayo inuu dadaalkaani baajiyo. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo waddankan la soo gudboonada, askariga haddaad tahay midka ugu horreeya u dulqaata noqon. Naftaada ayaa bixisay qiimaha ugu weyn oo adduunka aad ku leedahay waay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo goobta ka hadlay ayaa mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay ciidamada inay la wareegaan deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Insha Allahu tacaala, annagoo maamulka ahna, insha Allahu tacaala garabkiinaa nahay, waan idin raaci doonaa. Guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama guddoomiye ku-xigeen gobol Ama maamul gobol oo idaaro mataqaanaa fadhiya, insha Allahu tacaala, ma jiri doonto, oo guri mataqaanaa mukayf uu ku jiro saaxan doonto ma jiri doonto, insha Allahu tacaala. Jiidda hore ayaan tegi doonaa, qorraxda iyo qabowga iyo kulaylkaan idinla qaybsan doonaa. Cadowga waa cadow ummadda Soomaaliyeed.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ee garabka Cadaado ayaa ka hadlay arrimaha doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulkiisa uu ka shaqeeyo degmada Cadaado ayaa sheegaya inuu qorsheynayo doorasho aan wakhtigeeda kadib marin oo ka dhacda maamulka Galmudug. Axmed Baasto ayaa tilmaamay in waajib dastuuri ay tahay ilaalinta shuruucda u degsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe lagu muransanaa doorashooyinka Galmudug iyo wakhtiga la qaban doono. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay muddada xilhayntiisu inay ka bilaamatay markii ay heshiiyeen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana doorashadu ay dhici doonto xilliga uu dastuurka Galmudug ogol yahay in xilka ay hayaan hay-adaha sarsare ee maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka maamulada, waxauna hoosta ka xariiqay in doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland la qaban doono xilligii loogu talagalay. Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Dalsan TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Weerar afduub ayaa ka dhacay iskuul ku yaala dalka Kenya, sida uu qodobkan inoogu faahfaahinayo Abuukar Muxidiin Xashara.
Wararka ka imanaya waqooyi bariya dalka Kenya ayaa sheegaya in kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen cisbital dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Mandera ee waddankaas. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo laga helayaa ay sheegayaan in dhakhaatiirtan oo u dhalatay waddanka Cuba lala soo aaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka hawdka ah ee gobolka Gedo. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay tilmaamayaan in dadkaas hawdka lala soo aaday gobolka Gedo. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin cidda ka dambaysa afduubkooda. Ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo arrintan ku aadan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamkaan idinkaga haynay oo aad ka daawanaysaan Dalsan TV. Tani intaynu kulmi doono war caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.
Dalsan TV, isha wararka sugan, isha wararka sugan.
Barnaamijka Salaamaha Dalsan TV waa barnaamij aynu ugu talagalnay daawadayaasheena dal iyo dibad inay isugu.